Nin u dhashay waddanka Jabaan, Yoshinori Ohsumi la yidhaahdo, brofessorkaasi baa qaatay Nobel Prizekii medicineka. Waxaanu ku qaatay soonka. Wuxuu ku qaatay waxay qolada biologygu u yaqaaniin autophagy. Waa system jidhkeennu repairing buu sameeyaa. Jidhkeennu isagaa dib isu kabo, isu repair gareeya. Marka laba system baa jiro unuguu sameeyo, qaabkuu dib isugu sameeyaa. Haddaynu aragti guud ka bixinno, waxay tahay maalan haddaynu gaadhi ka soo qaadno, gaadhigu hadduu kharaabo maxaa la sameeyaa? Haddii uu kolba aad samayso oo cilladoobo, samayso oo cilladoobo, marka dambe waxaad tidhahdaa, "Warkan dhaqaalaha gelaya waxa ayaa ka badanba samayntiisa, tuuro, mid cusub iibso." Socankaa maaha. System jidhku wuxuu leeyahay system odhanaya unuga marka inputkiisu ay ka badato outputkiisa, energyga iyo wuxuu isticmaalaya marka uu ka bato shaqada uu qabanayo, waxaa la yidhahaa unugan ha laga takhalluso, waa la dilaa. Dabeetana markuu unugaas gaboobay ama tamar darreeyey ama cayn ka noqday la dilo, inta la furfuraabaa spare part laga dhigaa, jidhka haddana dib uu isticmaalaa. Qayb labaad baa jirta oo ah haddii unuga wax ka midi cilladoobaan, masalan gaadhigii aad wadatay baaterigaa fadhiistay, maxaad samaysaa? Ma gaadhigaad tuurtaa mise uun waxaad tijaabisaa inaad bateriga ka tuurto oo baateri kala geliso? Autophagy systemku wuxuu sameeyaa, unugu marka qaybay cilladowdo, qaybta cilladowday buu ka tuuraa, dabeetana waa loo repair gareeyaa. Qaybtii la tuurayna dib baa loo burburiyaa, dabeetana waxaa laga dhigaa wuxuu isticmaali karo jidhku. Idan waxay leeyihiin systemkaasi inuu si xooggan u shaqeeyo, waxyaabaha kiciya ee dib u soo qaada waxaa ka mida bay leeyihiin soonka. Haddaad soonto, bay leeyihiin, systemkan shaqadiisaa fiicnaanaysa. That means waxay leeyihin haddaad rabto inaad dhallinyaro noqoto, soonka badso. Haddaad rabto, bay leeyihin, inaad hore u gaboobin, soonka badso. Haddii jidhku ku yaro duuduubmo, bay leeyihin, o aad rabto inuu kuu kala baxo, waxba tajmiilka ha tegina, soonka badsay leeyihin. Yani kullu dalik waxay leeyihiin waxaa tari kara soonka. Waa soon sideeya? Markaa awal waxay odhan jireen cunnada iska daayo, liin macaanta cab, waxaan iska daayo, biyaha cab, waxaan iska daayo. Wuxuu leeyahay brofessorkaasi waxa ugu fiican 16 saacadoodna inaad soomanaato, sideedna wax cuntid. 16-kaa saacadood ee aad soontee sida rasmiga aad u soontay, bay leeyihin, unugyada liitaa way dhimanayaan, unugyadii awalba tamarta daraa shaqada way ka baxayaan. Kuwa systemkanna waa la kicinaya, waxyaabaha kiciya gaajadaa ka mida, bay leeyihin. Systemkanna waa la kicinaya. Systemkaasi markaa wuxuu samaynayaa inuu wixii unugyada liitaa ama repairka u baahan labada shaqaba inuu qabto. Taasi waxay keensanaysaa, bay leeyihin, haddaad caafimaad rabto soonka badso. Weliba ra'yigiisu wuxuu yahay waxa fiican, bay leeyihin, toddobaadkii inaad 2 maalmood soonto. Shareecaddu maxay qabtaa? Toddobaadkii maxaa laynagu yidhi? Waxaa idiin sunno ah inaad soontaan maxay? Isniin iyo Khamiis. Gaalka Jabaniiskii wuxuu leeyahy waxaa fiican toddobaad kasta inaad 2 maalmood sidaasi yeesho. Waxay leeyihin haddii kale inaad bil isku bixiso, bay leeyihin. Ciddaan laba labadan soomaynina maxay soontaa? Bil bay soontaa. Idan waxay leeyihin soonku kow, iminka waxay qabaan soonku inuu yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee caafimaadka laga qaado, waxyaabaha ugu waaweyn ee qofka caafimaadka qaba caafimaadka u kordhiya, dad badanoo xanuunsanayana xanuunada ay kaga takhallusi karaan. Ilaa xad ay hadda tijaabooyin wadaan ah haddii soonka loo badiyo dadka kansar ku dhaco ama waxaanay ku dhacaan ma ka bogsan karaan. Aaraadaasa hadda taalloo la wadaa. Nin caalima muslima wuxuu qoray kitaab la yidhaha Mucjisatu Siyaam. Dabeetana waxaan sidhi, buu yidhi, war kitaabkii dib u cusboonaysii, bal hadda buxuusta soo baxday eeg. 3 sano gudahood, buu leeyahay, 900 oo research oo cusub oo jaamacaadka dunidu sameeyeen baan helay, buu leeyahay, oo ku saabsan soonuu ka warramaya. Waxay leenahay markaa soonku caafimaad ku hagaajiyaa, wuxuu kaloo hagaajiyaa dee dadka dhaqankooda oo dhan. Oo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay: "Man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi", qofkaan iska daynin.
Been ku hadalka iyo ku camalfalkiisa aan iska daynin, Ilaahay baahi uma qabo gaajadiisa, buu Nebigu tilmaamaya. Macnaheedu waa maxay? Soonku waa training la rabo inaad gasho, oo intaad trainingkaa ku jirto in noloshaada wax iska beddelaan. Maxaa iska beddelaya? Matala Nebigu wuxuu leeyahay, haddii lagula dagaalamo waxaad tidhaahdaa maxay? Innii saa'im. Waxaa la rabaa 11-ka biloodoo kale sidaad u dhaqmi lahayd inaad trainingkan u gasho. Ninka askariga ah, markaynu rabno inaynu qof askari ka dhigno, maxaa la sameeyaa? Maa la wacdiyaa mise waa la tababaraa? Haddaynu ka warran, waxbaanu kuu sheegaynaa, dagaalladu waa wax adag, waa la haraadaa, waa la gaajoodaa, dagaal baad geli doontaa. Dee waa inaad markaad dagaal gasho nin raga noqotaa. Sidaa nin raga ma ku noqonaya bay kula tahay? Maya, waxaa la gelayaa training dhab ah, waxaa la geeyaa duruuf gaajo iyo haraad iyo buuro iyo waa la soo ciqaabaa si uu u barto adkaysiga ah, hadhow markuu nolosha ka qayb gelayo ama dagaalka dhabta ah markuu galo inuu noqdo maxay? Qof adag. Ramadaanku iyo cibaadaadku noocan oo kale ay ka tirsan yihiin. Waa training qofka la siinayo oo sannadkii maruu gelayo, oo kadib la rabo 11-ka biloodo kale isagoo bartay dulqaadka, isagoo bartay waxbixinta, isagoo bartay cibaadada, isagoo bartay isku xidhnaanta. Waa midnimada muslimiinta wax tilmaamaya caalamulislaami oo dhan ama dunidoo dhan waxa joogeen muslim inay mar qudhana wada soomaan, mar qudhana wada afuraan, bil qudha soomaan, bil qudha afuraan. Idan waa wax isku xidhaya dadka muslimiinta ah. Waxaynu leenahay waxaa layna faray oo maalan arkaanteenna ka mid ah maxay? Xaj. Xajka Ilaahay wuxuu yidhi liyashhaduu manaafica lahum. Markii Nebi Ibraahim la yidhi dadka ugu yeedh, ugu baaq, waadin binnaasi, markii la yidhi dadka ugu yeedh xajka, waxaa la tilmaamay inay iman doonaan iyagoo mid bog laalan iyo mid kaleba fuushan iyo mid lugaynayaba. Maxaa loo imanaya xajka koowaad? Markaynu ka nimaadno jaanibkii cibaadada, waxaa la yidhi liyashhaduu manaafica lahum, inay soo xaadiraan manfac. Manfaca maxaa ka mid ah? Mid dhaqaalaa ka mida, mid siyaasadeed baa ka mida, mid akhlaaqiyeed baa ka mida, mid wax kastoo ay noloshu leedahay xajku wuu koobaa. Kow, waa meel loogu talagalay in caalamulislaami oo dham isugu yimaadaan. Xajku waa cibaadaadka la ogol yahay in tijaaradana la sameeyo, oo fii suurati Albaqara waa ka Ilaahay ku tilmaamaya falaa junaaxa calaykum lagu tilmaamayo. Idan wuxuu noqon lahaa xajku haddii sidii loogu talagalay loo isticmaalo meel dadka muslimiinta ee dunida ku nool oo dhammi macrad ay dhaqaalahooda ku soo bandhigaan, macrad la isugu yimaado. Caalamulislaami waa la kala googooyey, iniba dhan bay ujeedaa, iniba dowlado macaaridooda waxay ku xidhan tahay reer galbeedka iyo waddanno kale. Laakiin xajku waxaa loogu talagalay inuu noqdo meel dunida oo dhan waxa muslim joogaa hantida ay ku soo bandhigi karaan, cid waliba waxay soo saarto, cid waliba symposium la isugu yimaado oo macrada oo cid waliba ay keento maxay? Dhaqaalahay wadatoo dhan. Xajku waa meel loogu talagalay ummadda muslimka madaxdeedu inay ku jirto, isugu timaado, oo ahdigii saxaabada iyo Cumar wilaayaadka islaamiga dadka haysta oo dhan buu odhan jiray kaalaya, shucuubta muslimiinta oo dhanna kaalaya. Wixii cabanaya halkaasi ugu garraqi jiray, wixii policy la isfaraya dunida. Waa shir caalamiya oo isugu imanayaan qaadat ilumma. Xajku bay culammadii hore waxay u haysteen inuu yahay meel la isugu yimaadaan alculamaa, culammada muslimiinta ee dunida ku kala nool ee ninba fanni ku takhasusay ama aqoon dheeraada u leeyay. Xajkaa la beegsan jiray inaad sheekh hebel kula kunto, oo markaa ciddii fanni gaara lagu tuhmayaa ay dhigto wakhtiga xajka la joogo, oo ay culamada kale intay isugu yimaadaan. Haddaad kutubulxadiid akhrida ama kaan akhrida, waxaad arki un iyadoo taraajumta uu leeyahay dabeetana wuu xaj tegey, halkaas wuxuu kula kulmay sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo sheekh hebel, oo waxaa kaga soo qaatay ama waxaa ka soo bartay. Xajku waa meel ay isugu yimaadaan aqoon-yahanka muslimku, waayo aqoontooda guud ahaan ay isku weydaarsadaan ama ku wada hadlaan. Waxaan leenahay xajku waa meel ay shucuubtu ku practice garayso dhaqanka islaamiga caadiga ah. Halkan marka ay joogno, nin waliba guri gaara buu iska leeyey. Xataa hadday carruur iyo reer kula joogaan, markaad qolkaaga gasho odaygii baa hurdaa la yidhaahdaa, wada aamusa. Xajku waa nololtaa ka gedisan. Meel baa isugu imanaysaan, bannaan baa dadkao dhammi seexanaya.
Jirraqsanaya iyo mid salalaya iyo mid khuurinaya iyo bannaankaasaa dadkoo dhami wada hurdaa. Waa meel ay midnimada iyo sinaantu ka muuqato. Laba maro isku noocaa dadkoo dhami sitaa. Dharka waxyaabaha dunida loo qaato waxaa ka mida bay idhaaheen shaara inuu noqdo calaamad, astaan. Dabaqo waliba dhar gaara bay xidhataa. Dabaqo waliba bini aadamka ka mid ba dhar gaara. Siyaasiyiintu dhar gaaray xidhaan, culammadu dhar gaaray xidhaan, askartu dhar gaaray xidhaan. Waxay yidhahdaan waa shaara, waa astaan bay yidhahdaan. Waa kuwan qolada psychologygu yidhaahdaa, dharka ma innagaa xidhanna mise isagaa ina xidha yidhaahdaan. Tajriba Princeton University ay ku sameeyeen waa tajaaribta caanka ah. Arday jaamacadeed baa waxaa la geeyey xabsi. Dabeetana waxaa la yidhi waxaa la rabaa qaybina inay maxaabis noqoto, qaybina askari jeel noqoto. Waxaa la rabaa bal psychologiyada bini aadamka waxa iska beddelaya in la daraaseeyo. Qaybna maxaabiis baa laga dhigay, qaybna askari jeel baa laga dhigay. Waxaa loogu talagalay inay tajribadu socoto 14 maalmood, laakiin dhowr casho markay socotayba waa la joojiyey, waayo wax hayru caadiya ka soo baxay. Waxay yidhahdeen behaviorkii ardaduba wuu isbedelay. Markii horena volunteer bay ku galeen. Walidalik ba waxay yidhahdaan dadku, war dharka ma inagaa xidhanna mise isagaa ina xidhaa? Si kale aan kuu tilmaamo. Haddaad iminka khamiis iyo cumaamad xidhato oo suuqa martid, waxaad is odhanaysaa kubad ma cayaaraysaa? So waxaad is odhanaysaa war nin weyn baa tee, dadku kula yaabin ee sidii waayeelka u soco. Haddaad se adigoo garan yaroo gacmogaaba sita iyo surwaal labada low jooga, hadday kubadda kuu soo laadaan inaad gashaabay u badantay, waayo waxaad soo aragtaa inaad tahay. Yani qofku wuxuu matalaa had iyo goor waxa uu rabo inuu actionka uu rabo inuu qaato. Dharku waxay yidhaahdaan markaasi waa astaan tilmaamaysa waxa gudahaaga ku jira. Waxa gudahaaga ku jira ayuu korkaaguna u eg yahay. Saa daraaddeed ba waxaa la yidhi xajka markaad tagtaan dhar isku wada nooco aan dawaarba lahayn qaata. Dee dabaqada maalqabeennada iyo dabaqada siyaasiyiinta ee dhar gaaray xidhan jireen, soo maaha? Kuwa masaakiinta waxaa la yidhi isku darsama dhammaantiin. Halkan waxaa lagu barayaa dadka muslimiinta inay siman yihiin, inaan madax iyo culamo iyo mijo iyo masaakiin iyo mid waxhaystaa midna jirin, ee dadku inuu siman yahay. Laba go'oo cadcad qaata, bannaan qura wada seexda, bannaan qura istaagoo Ilaahay ku wada barya. Everythingna waa queue. Adigu 5 milyan oo qof meel ay isugu timi qiyaas. Cunnadu waa queue, kaadidu xataa waa queue, ila dadku mar bay wada kacayaan, mar bay salaada wada tukanayaan, wax walba nolosha queue baa loo gelayaa. Waa training rasmi oo qofka la baraya maxay inuu qof muslima noqdo. Waa meesha lagu barto markaa iithaarka iyo iska horumarinta iyo naxariista iyo qofka jilicsan in la taageero iyo wax istarka iyo waxaa la rabaa akhlaaqiyaadka nadariga ah ee aynu islaamka marka hore laynoo sheegay. Waa dulqaadan, waa caynkan. Ma dul qaadanaysaa, ma ogashay adigoo queue maanta o dhan ku soo jiray oday miskiin oo dhacdhacaya markuu yimaado inaad tidhaahda gal? Dul qaadanaysaa, ma iska horu marinaysaa? Waa meel loogu talagalay qofku inuu dhaqanka islaamiga ee dhabta ah si practicala uu tajribeeye, uu u soo barto. Saa daraaddeed waa mudaahara caalamiya, waa meel intay muslimku isugu yimaadaan identitygooda ay caddaystaan. Meel kastoo la istaago tawxiid baa ka dhawaaqaya: labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Waa slogan la rabo dunida muslimka oo dhan inay muujiyaan, dunida kale ay u sheegaan. 5 milyan oo qof intay meel isugu yimaadaan inay slogan qura qaadayaan, wax qura wada qaadayaan, wax qura ku heesayaan, wax qura tilmaamayaan. Waa meel lagu muujiya midnimada ummadda islaamiga ah. Idan waxaynu tilmaamaynaa leenahay xajku waa meel, waa siyaaxa. Haddaad tourist rabto, tourismka xaggee la tagaa dadku? Matalan imka waxaad maqlaysaa Masar baanu tagnaa, ahraamtii baanu tagnaa. Ahraamta ma taqaanaa? Waa xabaalihii faraacinada, nimankii rab baanu nahay lahaa, meelahii ay dadka dhan, ummad dhan bay addoonsadeenoo ku tala galeen inay xabaasha lagu aasi doono madaxweynaha in la dhiso. Ahraamtan aad arkaysaa waa xabaalo, waa xabaalihii loogu talagalay boqorradan iyo dadkan in lagu aaso. Marka intaad lacag ka bixiso ayaa waxaad tegaysaa maxay? Xabaashii Fircoon. Ama waxaa lagu odhanaya qalinkii Shakespeare wax ku qori jiraad soo arkaysaa. Intaad London u dhooftaan oo museumka tagtaan baa lagu odhanayaa museumkan lacag baa lagu gelaya, maxaad arkaysaa? Qalinkii Shakespeare ama kursigii Shakespeare ama boqortooyadii Victoria waxay ku fadhiisan jireen, waxaasaad arkaysaa. Haddaba muslim baa tee, ma rabtaa Inaad soo aragto awalu beyt dunida laga dul dhiso, cibaado loo dhiso. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibaka baa Ilaahay leeyahy. Adduunkan aynu ku noolay gurigii koowaad ee loo dhiso cibaado Ilaahay lagu caabudayo waa gurigaa ku yaal baa Ilaahay leeyahay Maka. Meeshan Kacbada ee dadku dhagax madow bay moodaan, maradan madowba saaran. War waa qol, meeshu waa qol yaroo dhisan, qol caadiya. Xajarul Aswadkuna meesha yare la dhudhunkanayuu koorahaasu ku jiraa, laakiin waa qol caadiyo albaablahoo la furo oo la geli karo oo lagu tukan karo. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy awalu beytin wudica linnaas. Ma rabtaa gurigii koowaad ee dunida laga dul dhiso ee Ilaahay lagu caabudayo? Waa kaa. Maalan Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya Masjidu Khiif, halkan dhagax tuurka masaajidka dhinaciisa ku yaalla, 70 nebi baa maray buu nebigu leeyahay. 70 nebi, meel 70 nebi ku tukatay ama martay ma rabtaa inaad aragto? Ma rabtaa dhulkii Nebi Maxamed mari jiray calayhi salaatu wasalaam, ama Cumar iyo Abibakar iyo saxaabadii ay mari jireen, ama waxaad culamo maqashay Shaafici iyo Maalik iyo raggii ragga ahaa dhulkay mari jireen, ma rabtaa inaad soo aragto? Ma rabtaa taariikhdii islaamiga ahayd inaad dib u daraasayso? Waa siyaaxa, waa tourist uu qofka muslimkii meel uu tourist tago waa meesha ugu fiican oo taariikh dhan oo islaamiya oo uu dib u soo daraasaynayo.